Magaaladu horta magaaladu xadiidkay la degtay, oo sababta degitaankeega waxaa u sabab ahaa waa tareenka. 912-kii iyay magaaladani degtay taariikh ahaan, markaan odihii hore aan weydiinay sababtay ku degtay sidaasee. Magacani xitaa wuxuu ku baxay ee Biki la yidhaahdo min Jabuuti iyo Addis Ababa labadooda bartamay u tahay magaaladani taariikhiyan. Waa halkeeda, halkan bay iyaa jirta. Oo annaku maanta xagga gaadiidka dadka ugu fiican baan nahay. Airportkin baa naga maqan. Dhakhtar maanta gobolka Sitti oo dhan iyo Oromiya, wareedaha Dooba iyo Goro Guutu ma ayso, xitaa Oromiya halkan bay yimaadeen.
1900 iyo 82-kii ayaan intaan caqli lehay ayaan halkan ku noolahay. Waqtigaa baan degay, waqtigaa ayaa joogeynaa. Noloshaydu halkan ayaan ku qaatay, qoysas badan ku guursaday, deganahay. Meel hoose baan ka soo bilaabannay. Iyadoo qabalo seero ayaan ka soo bilaabanay. Maantana heer degmay joogtaayoo nidaamkii dawladnimo ay u dhan yahay dhinac kaste. Iyadoon tariig lahayn baan iman, iyadoo biyo lahayn baan joognay, iyadoon waddooyin lahayn baan joognay, iyada oo lagaarka casriga ee quruxda badan ee nacag waxay jirin baan iman ayaan joognay, iyadoonaan oo dugsiga hoose oo kaliya ka furan yahay oon dugsi sare lahayn baan joognay. Wixii oo dhan Ilaahay uu naga koriyey. Maanta meel fiican baan joognaa. Tareenka yarbaa halkaa noo casrigii baa noo socda, dugsigii saraa noo furan, hosbitaalkii gobolka City baa nooga dhisan, waddooyinkii baa noo furan, biyihii baa noo qulqulaya oo miirahoo macaan, horumarkii tariigii baan leenahay. Waxaasoo maanta heeraba sharaf ayaan.
Xagga waxbarashadana cilmi ahaan meeshani Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey, waa aniga kule laba sheekh oo cajiiba inuu dhintay, Allah yarxam, sheekhii kalena imanka uu xanuunsan yahay, Ilaahay noo caafiyo. Raggaasi xagga horumarkana rag ka shaqeeyay ahayd, siyaasi ahaan xagga diintana rag ka shaqeeyay ahaanay. Dadka ninka halkani madrasada ku dhigtay isgoolka Itoobiya meesha doontaa joogtay koowaad buu noqonay. Kow waxaan hayn ma noqonayn xataa iskool kolkay galaan. Markay halkani carabigana ay lixaadka ka dallacaan ay ka wareegaan, sidaasoo kale unbay ahaanayeen. Waxaa weeye horta dawladdu xagga horumarka aad bay iyay uga shaqaysaa dawladdan waktiga jirtay. Magaaladani saan nii sheegayba haatan ka hor waa magaalo bartamihi Itoobiya ilaa Jabuuti iyo Addis Ababa ku taalla oo istiraatiiji leh oo ganacsiga iyo horumarka ku wanaagsan. Ismaamul magaalo hadday leedahay se istiraatiijiyaddaaba ballaarin lahayd, magaalada horumar bay yeelaan lahayd. Marka waxaan codsanaynaa ismaamul magaalo dawladdu magaalooyinka lagu daray.
Magaaladan Biki waxay ku taallaa gobolka City, waxayna kaga taallaa galbeedka gobolka City bay ku taallaa. Waxay ka mid tahay degmooyinka Oromiya xuduudaha la leh ayay ka mid tahay, deegaankeena degmooyinka la leh xuduudaha Oromiya ay ka mid tahay. Juqraafi ahaan markaad eegto magaaladan waa magaalooyinka buuraleyda ama dhulka buuraleyda bay ka mid tahay. Waa magaalooyinka soo koray ayay ku jirtaa oo soo korayso. 2017-kii muddadan lagu jiro waxaan fasaxnay dhulka ama dhismaya guryaasha la fasaxayn ilaa 57 guri baan sanadka gudaheed ku fasaxnay oo dhismaha guryaha. Populationka markaad u eegtid mar mar ka dambe waa aad waa magaalada soo korayso, populationkeegu sii biiro sii kordhay. Tirooyinkii sanadkii hore iyo tirooyinkan haddaad eegtid gaab weyn baa u dhexeeyo. Waxay ku jirtaa magaalooyinka sanad sanad ka dambe korodkooda ama dhisideeda sii biirayso, population ahaan iyo dhismo ahaanbu sii koraysay ka mid tahay. Adeegooyin badan bay leedahay, ama markaad eegtid adeegyada badan ay leedahay ama nasiib wanaag degmooyinka kale adeegyada ay dhaantay laga heli karo, kow wax ka mid ah general hospital bay leedahay, hospital oo primary oo general ah. Waxay leedahay saylad xooleed oo gobolka oo dhan keligeed fursadda u heshay ay leedahay oo bay haysataa. Waxay fursad u heshay dhabbada tareenka station ee dhabbada tareenka laga raacay railwayga ay leedahay, wakaaladii biyaha ay leedahay, Marka adeegyo badan, aad u badan bay leedahay hadday.
Dhakhtarku xaqiiqiyan wuxuu kamid yahay adeegyada laga helo degmada guud Biki ama magaalada Bikeed si guud, si gaara. Kolley cusbitaalku waa cusbitaal weyn oo general hospital ah, adeegyo aad u ballaadhana baxsha. Magaalada markaan eegno, fursado badan oo uu kusoo kordhiyey. Kow oo adeeg buurta bulshada siiya, oo adeeg ayna bulshada waqtiyadii hore heli jirin ayay ka heshaa, oo cusbitaalkan intuu yimid ay ka helaan. Cusbitaal degmada, magaaladan, degmadan iyo degmooyinka u dhow gobolkaba, ilaa lix degmo gobolka, adeegaas way ka heshaa oo magaala adeeg buu siiyaa. Noocyada adeega asaasiga ahaa, hadday tahay tusaale adeegyada muhiimka ah la bixiyo, hooyadii dhallaanka tusaale haddaan usoo qaadano, dhalmadii hooyada uurka la socodkeegii, tallaalkii ciyaalka, adeegyadii asaasiga ahaa way ka.